Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono sida loo qaato go'aamada siyaasadeed ee waddanka saameynaya. Waxaa igala qaybgelaya Professor Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah professor ama macallin sare oo jaamacadaha Soomaaliya ka dhiga. Sidoo kaleeto Bashiir Cabdulqaadir Macalin oo asna macallin sare ah oo jaamacadaha ka dhiga culumta kala duwan. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkayaga ayaan hore u gelaynaa. Caawa waxaan kaga hadli doonaa, badanaa dowladda laga hadlaa, waxaa laga hadlaa siyaasad, waxaa laga hadlaa muxuu ah waddanka horumarintiisa. Marka waxaynu rabnaa inaynu ogaano sidee baa loo qaataa go'aamada siyaasadeed oo muhiimka u ah waddanka ama masiirka ummadda taabanaya. Haddaad hore u gasho, Doctor Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intana daawanaysa. Ustaad Shirwac, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiima oo ah sidee baa loo qaataa masiir ummadeed waa su-aal culus oo aan weli dadka Soomaaliyeed intii aan ku jirnay dooda iyo jidaalka ay adag aysan dhicin in hore laysu weydiiyo. Waana tan keentay xaqiiqa ahaantii Soomaaliya in go'aamo badan oo la qaatay dadka Soomaaliyeed dhibaato xoog ay kasoo gaartay. Sababta waxay tahay go'aanka sida loo qaato ayaa waxba la iska weydiiyey. Si kastaba ha ahaatee, marka aan u hadalno dhinaca ama aan ka bilowno intellectual discourse ama academic standard, markaan ka hadalno dood aqooneed, buugaagta siyaasadda waxaa lagu qoraa ama ku taala decision making theory, sida macnaha loo qaato go'aan.
dood aqooneed,
Go'aankaasi dabcan, inkasta oo aad tiri go'aanka masiiriga ah, xataa at the personal level, yani heer qof ama hadday tahay Professor Cabdirashiid ama adiga ama aniga, mararka qaarkood waxaan qaadanaa anagoo aan dowlad ahayn go'aano masiiri ahaan qaadanaa. Masalan, tusaale ahaan, markaad gabar guursanaysid oo aad rabtid inaad qoys aad abuurtid, go'aankaad qaadanayso inaad Miss Y ama Miss X aad guursatid waa go'aan masiiri ku ah noloshaada oo waa inaad ka fiirsataa macnaha. Marka haddaad carruurtaada aad u diraysay jaamacad dalka iyo dibadda, waa go'aan masiiri ah. Haddaad dhul iibsanayso, haddaad beer, haddaad ganacsi ood beer gelaysid, waa go'aan masiiriya. Laakiin markaa waxaan kasoo qaadaynaa heerka dowladnimada oo ah mid caam ah oo aniga iyo Adiga iyo professorka iyo wiilkan weriyaha iyo wax dhan saameynaya.
Ummad dhan saameyn.
Markaan u nimo taas, waxaa laga bilaabaa marka kow waxaa la sameeyaa su'aal ah: horta waxaan ma u baahan tahay inaad go'aan ka qaadatid? Markaad ogaatid inay tahay inaad go'aan qaadatid kadib, waxaa la sameeyaa waxa aad go'aanka aad ka qaadanaysid waxaa la raadiyaa macluumaad kugu filan, oo waxaa la sameeyaa baaritaan dhab ah oo arrintan aad go'aanka aad ka qaadanayso ayaa la raadiyaa. Markii aad macluumaadka aad soo heshid, heerka loo gudbo saddexaad waxaa waaye inaad macluumaadka laftigiisa aad ku samaysid evaluation ama qiimeyn oo aad heshid. Haddii ay ku soo baxdo macluumaadka aad haysatay inuuna ahayn mid xaqiiqada ka turjumayo, waa la iska dhaafaa. Haddii uu yahay mid musiibadaas ama dhibaatada aad rabtid inaad xaliso raad ku leh, haddana waxaa la raadiyaa haddana Intaadan go'aanka qaadan kama dambaysta, alternative waxaa la sameeyaa go'aanka koowaad iyo go'aanka labaad iyo go'aanka saddexaadaa la sameeyaa. Yacni arrinkan masaanan ka yeelaa, masaanan ka yeelaa, masaanan ka yeelaa. Haddana mid kasta waxaa lagu sameeyaa sub evaluation unit, qiimo gaaraha loo sameeyaa adiga oo fiirinaysid cost and benefit analyst. Go'aanka haddaad qaadatid waxa ka dhalan kara oo ama khatara ama faa'iida oo ka dhalan kara, midka kuu fiicanaada ayaa la sameeyaa. Haddana marka aad intaas haddana aad samaysid, waxaa la qaataa go'aankaa la qaataa. Go'aanka markaad qaadata, haddana go'aan qaadasho kuma dhamaatay. Haddana waxaa la sugaa haddana go'aanka aad qaadatay laftigiisa ayaa waxaa lagu sameeyaa reevaluation, because waxaa ka hadaad go'aan qaadato waxaa ka dhalanaya consequence, raadaa ka dhalanaya. Raadkaas ayaa la qiimeeyaa. Markaasaa haddii uu yahay mid sax ah oo go'aankii aad qaadatay inuu sax ahayna, waa lagu sii joogaa. Hadday kuu soo baxdo go'aankii aad qaadatay inuu qalad ahayna, waxaa la sameeyaa withdraw, waa laga laabtaa. Markaasaa haddana Ama waa la saxaa.
Ama waa la saxaa.
Markaasaa haddana waxaa la soo bilaaba haddana processkii laftigiisa haddana bilaabaysaa, ilaan waxaad qaadan lahayd go'aan cusubaad qaadan lahayd. Macluumaadkayaad aruurinaysaa, macluumaadkayaad qiimeynaysaa. Markaad qiimeynaysid, alternative ama options aad samaynaysaa, the best yaad ka dooranaysaa, go'aanaad gaaraysaa. Haddana wixii ka soo baxaad qiimeynaysaa, saasaad ku soconaysaa. Ama in other words waxay dhahaan input, process, output, controlna waa la dhahaa marka, oo si kale iyadana loo qiimeeya. Marka hadda jaamacad ma joogno, hadda jaamacad ma joogno oo kuma niqaashayna.
Okay, ma jaamacad iyo ardo ma joogtid oo af Ingiriisi ku hadli maydid.
Macnaha waxaan ka wadaa dadka waxaan rabnaa inaan u soo inaan u soo dhaweyno.
Hanaankaasaa loo maraa waad leedahay.
Macnaha dowlad haddana sidaas haday tahay, haddana go'aanadu haddana waa kala duwan yihiin. Go'aanadu qaar waxay tahay waa qaar oo taabanaya arrimaha siyaasadda, qaar waxay taabanayaan nabadgelyada, qaar waxay taabanayaan dhaqaalaha, qaar waxay taabanayaan arrimaha bulshada. Waxaa jira marka priority haddana marka la qaadanayo go'aanka, midka la hormariyo iyo sababta la hormariyo. Kaas waxaan sharaxaa wareegga labadan sharaxa.
Okay, waa mahadsan tahay, Professor Bashiir. Waxaan waayahan aanu maqlaynay in mathalan diyaaradaha la iska xirtay. Matalan Garowa lagu bilaabay, waxaa la yidhi dowladdu ma imaan karto. Kismaayo haddana sidii oo kaleeto dowladdu waxay tiri diyaaradu meeleblaaye ma tegi karaan. Waxaad markaa moodeysaa in loo dhaqmayo si dad aan wax wadaagin moogta, oo qof waliba qofka kale uu muxuu ahay rabo inuu muxuu ahaa cunaha qabto ama uu ku geejiyo. Marka dadkii ku hoos noolaana, haddaan anigu rabo inaan ciqaabo profesorka oo kaleeto oo aanan fiirinaynin qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo muxuu ahaa asxaabtiisa iyo dadka deriska la nool, waa dhibaato. Marka waxaad arkaydaa in bahashii ay noqotay wixii hadda uu ka sheekeynayay professorku inaysan maraynin, oo muxuu ahaa mataqaana qof walba hiba go'aan degdeg ah uu qaadanayo. Muxuu saameyn ku yeelanayaa dadka go'aankaas degdega lagu qaatay oo aan loo marinin hay'adihii iyo hanaankii loo baahnaa in loo maro?
Okay, marka waa mahadsan tahay Shirwac iyo Goobjoog, dhammaan dadkana daawanaya iyo shacbiga Soomaaliya dhammaan waan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Professor Xasan oo dooda nagala jira. Runtii horta si cilmiyeysan oo biyo kama dhibcaan oo doctoorka u fasiray, go'aan ama qof ha qaato ama dowlad ha qaadato ama koox ha qaadato, go'aanka waddada la marsiiya ka mid tahay. Su'aasha ay weydiisay haddaan u soo daadego oo ah go'aanada, horta dowlad ama siyaasadda go'aankeeda bulshada oo dhan ay saameynaysaa. Waxyaabaha loo sameeyey procedurekan faraha badan oo ka hadlay doctoorka, iyo iyadoo ay jirto qaabab kale oo macluumaadkaas marka hore lagu helayo oo ah hay'ado kala duwan inay go'aan ka qaataan. Go'aanka dowlad shaksi ma qaadanayo. Laba koox oo ama saddex qofood oo isku aragti oo isku dan ah oo talada waddanka haya ma qaadanayan, sida waddamada oo dowladaha saxda ay ka jiraan stateka ah ee shacbiga ay codka leeyihiin ee dadka soo doortaan. Marka mu'asasaadkaas shacabka masalaya ay soo doorteen ayaa qayb weyn kale. Marka waxaa la yidhaha marka hore go'aanka waa la sameeyaa. Horta go'aanka waa in la soo sameeyo sunaac alqaraara jiro. Sunaac alqaraarka waxaa ka mid ah dadka akademiga, dadka aqoonta leh, shacabkii, meediyaha kulli iyo xataa loobiga oo mucaaradaha waxay sameeyaan go'aan ay soo diyaariyaan ama talooyin ama Go-aankaas markii uu gaaro barlamaan, sharci uu noqdaa. Markuu sharci noqdo, wuxuu tegayaa madaxweynaha, waa sameynaya. Go-aanada hadda aan ka hadlayno waxaa waye go-aano idaari ah. Inay ay jirto wax la yiraaho inuu jiro oo procedure ah, tilaabooyin hore loo dhigay oo ah marka la qaato.
Loo baahan
Go-aanka labo nooc waaye. Midna waa mid oo programmed ah, midna waa mid non programmed ah. Midka programmedka ah waxaa weeye midka oo idaariga ah oo ijraa'aadkiisa ama procedurekiisa ay diyaarsan yihiin, sida loo qaadanayo waa fududahay. Midna waa non programmed, waa midka istaraatiijiga ah, lagama warqabo, mushkila hadda soo baxda waaye. Taa waxay u baahan tahay inay meelo badan ay soo marto. Tan kale, marka hore waxaa mamnuuc ah wax ilaha dhaqaalaha oo ummadda baabi'inayo in go-aan siyaasadeed lagu qaato, wax dhimaya in go-aan siyaasadeed lagu qaato.
Wax u dhimaya.
Diyaaradaha in la iska joojiyo unless aana jirin, maxaa la yidhaha, wax marka u keeni kara maslaxadaas. Marka annaga hadda go-aanadii lagu qaatay, qolooyinka diyaaradaha reebaysay, dowladda ma imaan karto. Adiga qofka aad diidan tahay asiga waa celin kartaa, laakiin diyaartaa imaato.
Diyaaraddu dad kale, dad badanay u adeegaysaa.
Dad badan ay u adeegaysaa.
Ah.
In maxaa la yidhaahaa barnaamij siyaasadeed oo ummaddii loo cuno qabatayna diyaaradaha laga joojiyo kale, iyadana dowladdii go-aan sax ma ahayn ama munaasab inay qaadato. Go'aanka wanaagsan wuxuu ahaa in la aado arrinta siyaasad, in loo aado arrin siyaasadeed in loo xaliyo. Arrintu waa arrin siyaasadeed, ma ahan arrin idaari ah oo diyaaradaha qaldantay iyo balaayada baxday ama ka samaysantay. Haddii maalintii aan la heshiiyana diyaaraddu waa saxsan tahay, maalintii calo aan marka go-aanka jiirsool inuu noqdo lama rabo oo siyaasadeed oo adigu kula wareegayo. Maalintaad qanacsan tahayna maalintaada aad qanacsaneyn go-aan la qaadan.
Inay kula wareega maaha. Waa mahadsan tahay. Doctor Xasan Daayite, waxaad sheegtay marka hanaanka go'aanka lagu qaadanayo lagu dhex jiro waxaa loo baahan yahay in la isbarbar dhigo maxay tahay cawaaqibta xun ee ka imaan karta, natiijada wanaagsan ee ka noqon karta. Marka hadda isla su-aashan aan weydiiyey Professor Bashiir oo kaleeto, go'aamadaasi de dabcan waxaa hanaankan loo marayaa waxa waaye in dad badanina kasoo qayb galaan, oo matalan waad la socotaa baarlamanka iyo waxaa jira garsoorka iyo xukuumaddaa jira. Waa laga yaabaa xukuumaddu inay wax soo jeedido way kasoo baaraan degtay sida shuruucda oo kaleeto ama go'aan weyn oo kaleeto oo muxuu ahaa amniga taabanaya ama dhaqaalaha waddanka taabanaya, laakiin inuu tago golihii shacabka oo kaleeto inuu tago. Haddana waddankii waaba kala fadhiyaa, sidaan u aragno waa kala go'ay ma dhahayno, laakiin wuu kala fadhiyaa. Dadka markaa fadhiyadaasi madaxda ka ah iyaga qudhoodu so door in laga siiyo maaha.
Okay, marka laga hadlayo dowladnimada, basically marka laga hadlayo boqortooyo, qaar waxaa xukumaa republic waaye, qaar waxaa xukumaa keligood taliyaal, qaar waxaa xukumaa wadamo oo dad la soo doortay ayaa xukuma.
Dad la soo doortay
Markaasaa su-aalaa la isweydiiyaa, waxaa la yidhahdaa, "Who own the state?" Dalka yaa iskale? Dalka yaa iskale haddii la dhaho, markii oo waddanku uu yahay boqortooyo uu yahay, boqorkaa iskale. Haddii uu yahay military regime, xukun military hadduu yahayna, askartaasaa iskale. Haddii laakiin uu yahay waddan oo tala wadaag ah oo dadkiisu ay talada ay leeyihiin oo dal oo dalka ay talada ay leeyihiin, then the state were owned by the people or the citizens.
iyagu ay bixiyaan wakaalad.
Dadka oo dalkaas iskale ayaa iskale. Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay? Marka oo waddanka uu leeyahay boqor ama askarigii keligii taliyaha markuu leeyahay iyo marka oo dalka uu, farqiga u dhexeeya wax kala baha. Waxaa u dhexeeya waa wadanka waa inuu shaqeeyo uu leeyahay wadanku dastuur inuu leeyahay. Waa wadanku hadduu dastuur leeyahay iyo dastuurkan qawaaniinta ka hoos baxda hadduu wadanku uu leeyahay, wadankaas dadkaa iska leh. Markaas waxay ka dhigan tahay macnaha madaxdu ama dadka oo political decision makerska oo go'aan qaatayaasha ah go'aan iskama qaadan karaan Markay go'aan ka qaadanayaan waa inay soo maraan sida aan kuu sheego processkan ay soo maraanoo ay marka hore xaalka ay rabaan inay go'aan ka qaataan waa inay macluumaad sax ka keenaan, waa inay macluumaadka ay qiimeeyaan, waa in qiimeynta marka la sameeyo, evaluationka la sameynayo, go'aanka la qaadanayo, waa in reference looga dhigo oo la dhaho dastuurka ma waafaqsan yahay, qawaaniinta dastuurkan laga hoos bixiyo, oo sida uu sheegay doctorka, ustaadka saaxiibka uu sheegayo, midna administration, midna oo soo dhacaal ah, midda uu gelayo, qaanada uu gelayo in la fiiriyo. Markaas kadib, based on that, in la qaato go'aanka. Go'aanka la qaadanayana waa inuu ahaadaa people's interest, dadka oo muwaadiniinta ah dantooda waa inuu ka shaqeeyo oo uu ku dhisan yahay. Marka sidaas ayay tahay markii aan ku noolnahay dowlad oo qaanuunku sarreeyo. Markaan ku noolnahay saasaa la rabaa go'aanka in loo qaato. Laakiin hadday dhacdo, inkasta oo laga yaabo wadankii inuu dastuurka uu qoran yahay oo wadankii uu dastuur uu leeyahay, wadanka oo qawaaniin uu leeyahay, laakiin inta meel la iska dhigo aan intaas aan la tixgelin ee markaas sida aad sheegtay ay noqoto X iyo Y ayaa waxay isku hayaan siyaasadda. Marka si ay ayagu ay arrimo siyaasadeed u kala adkaadaan, go'aamada sidii ay rabaan u gaarayaan marka la dhaho, markaas waa ka baxnay dowladdii iyo maamulkii oo ku dhisnaay dastuurka iyo qaanuunka. Markaan waa ka baxnay, markaan waxaan galnay dowlad oo ama boqortooye ah ama military regime ama ciidan military oo haysto oo sharci iyo qaanuun aan ku socono markaa iska xoogsanaysa.
Oo markaa sharcigii aan ku soconin.
Marka caalamkaasaan markaa ku noolnahay. Marka waxaa la rabaa muuqaalkaas inuu noo kala cad yahay. Markuu muuqaalku noo kala cad yahay, marka waxaan kusoo laabanaynaa su-aasha ah: who own the state? Dalka yaa iskale? Ma governing bodyga, cidda xukunka talada ku haysa miyaa iskale, mise waxaa iskale citizenska, dadka oo dalka ku noola iskale, muwaadiniinta iskale?
Muwaadiniinta
Markaasaa waxaa kala caddaanaya sida oo go'aanka loo qaadanayo. Haddii ay dalka, dadka oo dalka leh ay iyagu ay talada ay leeyihiin, markaas waa inuu sarreeyaa dastuurku, waa inuu sarreeyaa qaanuunku, waa inuu sarreeyaa oo go'aanka la qaadanayo la waafajiyo qaanuunka iyo la waafajiyo dastuurka. Laakiin haddii ay sida kale ay tahay, haddii markaas sida rabaa laga yeeli karaa. Soomaaliyana hadda sida muuqato kulley dhinac ay tahay, qof kastoo Soomaaliya waa u jeedaa inayna hadda aynan badnayn ama aynan jirin oo aan la dhihin go'aanan qaadan lahayn dastuurka muxuu ka qabaa, qodobkaas muxuu ka qabaa, inaan la dhihin. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Tusaalan ka bixinaya, yaraan ka bixinaya. Xalay maaya habeen hore waxaa la iisoo diray koobi oo ah ma taqaannaa go'aan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan in doorasha ka dhici doonto Jubbaland.
Jubbaland
Aniga oo aan inuu go'aankaasi sax yahay iyo inuu qaldan yahay anoon ka eegeyn, markaan akrinayay waxaan isku dayay inaan fahmo in go'aankani uu yahay go'aan leh sharciyad oo dastuurka la socdo. Lix page buu ahaa. Lixdii page markaan akriyey, hal mar lama soo qaadin waxyaabaha ku qoran oo la qaban doono inuu qabo dastuurkan. Qodob ka mid ah waa kana. Cid kastoo Soomaaliya oo maqlaysa koobiga waa haysataa ama way heli ama way heli kartaa, ha akhriso.
Ha akhrido.
Dastuurkan qodobkiisa ama faqradtiisa lama soo qaadin. Marka waxaa la rabaa in dhibaatadii Jubbaland la xaliyo oo xal loo helo, isla markaasna siyaasadda iyo fikirka lagu xalinayo ay tahay mid aan ku tiirsanayn dastuurka.
Dastuurka.
Haddana intaas keliya maaha. Xala haddana waxaa soo baxa haddana go'aan kale xala soo baxa haddana oo ka soo baxay haddana wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan in maamul iyo loo samaynayo Galmudug.
Galmudug
Haddana marka la samaynayey oo go'aanka soo baxay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, hal meel kama refer garayn in uu dastuurkan uu qabo in sidaas wax loo sameeyo. Marka si kale haddii loo dhigo, marka go'aanada aan qaadanayno oo hadda Soomaaliya sida hadda ay ku socota ah, waxaan ku noolnahay dowlad aysan lahayn dadka muwaadiniinta ah ee iyadu leh dadka iyo dalka. Ma ogi marka haddii ay sidaasi ay tahay si shaqayn doonta oo dalkan ka shaqayn doonta hadday tahay iyo haddaysan ka shaqayn doonin, waaqicaa noo sheegi doonaan. Laakiin sida caadiga ah, dadka Soomaaliyeed in muddo ah markii ay ku hoos noolaayeen dowlad oo iyadu dadka iyo dalka iska leh, waa ka dagaalameen. Waxayna u dagaalameen inay helaan oy ku hoos noolaadaan dowlad ay ayagu ay leeyihiin.
Oo go'aanka ayagu ay leeyihiin saasay u dagaalamaan, saasay ay u talagaleen.
Danahooda ka shaqaynaysa. Okay, waa mahadsan tahay. Professor Bashiir, su-aasha labaad haddaan u galno, yani Soomaaliya 30 sano ka badan bay dagaal sokeeye ku jirtay, welina way ku jirtaa. Go'aan aan dastuurka waafaqsanayn, laga tashan, muxuu ahaa mataqaanaa, laga baaraandegin, in la qaataahi waddankan ma ka saaraysaa dhibaatada uu ku jiro muddada dheer uu ku jiray bay kula tahay?
Waxaan filayaa in hadda doctoorka baa ka hadlay meel inaad iska dhigtid dastuurkii ummadda ku heshiiyeen oo aad adiga go'aan qaadatid mid adiga barnaamijkaaga ama baahidaada sameynayo, macno kastoo aad u samaysid waxaad la mid tahay ninkii doontii saarnaay oo badda ku jira oo hoos ka duleelinaya intaan biyaha ka qaadana dhahay dadkaas ma dhibaayo. Balse wuxuu ka hadlaya dad inuusan dhibin oo kor aadin, laakiin doontuu burinaya, doontuu burinaya, asiga iyo wax dhan waa isla duraya. Marka aniga mushkiladan haysto waxaa waaye dowladaha waxaan ku qiimeynaa cimrigeena. Dowladahan ma ahan
Cimrigeenna mase cimriga inta talada aan hayno?
Ha ha.
Inta talada ahayna ka wada cimrigeena anaga.
Ah.
Matalan dowlad waxaana soo martay 9-ka sano iyo 21-ka, waa isla dowladdaa jirta. 30-kaas sano markii xisaabta dowladnimada lagu inay 3 beri tahay. Marka dowladda waxaa la rabaa markii la dhiso inay jirto kumayaal sano ama boqolaal sano inay ahaato oo isbedelaan xukuumadaha. Markii dowladda waa shacbiga iyo systemka wax xukuumadaha isbedelaan. Markay jamhuuriyadda isbedelaysana waa la isbedela, jamhuuriyad cusub oo system cusub iyo siyaasad cusub iyo nidaam cusub. Midii hore ahayd mid boqortooyo ah inay isbedesho, middaa noqoto mid doorasho ah, inay isbedesho middaa. Waxaa la dhahaa marka jamhuuriyaddii koowaad, jamhuuriyaddii labaad, jamhuuriyaddii saddexaad, tii afraaday dadkaa maraya waa 400 sano isku xiran waay sameeya dowladda. Marka anaga inaan aan ka shaqeyno natiijo, waxaana aan is leeyahay sida la yidhaaho Qur'aanka uu leeyahay 40 sano tiiha 40 sano markii laga hadlayo, waxaa aniga aan marar qaar ku fasiraa go'aanka qaldan oo madax siyaasadeed ay qaadato oo aan dastuur iyo waxba la isku waafaqsaneen, haddii cirka ay keento 40-ka sano soo socota ummaddan ay jiq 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 ku jira, kadibna waa lagu kala tagaa. 20 sano 30 Tiihiyaa lagu jiraa hadda.
Marka tii tii xilli tii baan ku jirnaa baad leedahay.
Marka in laga fikiro maanta dastuurkan annaga inaan ka tagno oo aan u qaabeen iyadoo ay niyadda naga fiican tahay, xataa aan isleenahay waddanka hadda waxaa jirto, waxaan filayaa dadka qaar waxay qabaan falsafad ah Soomaaliya xooga lagu muquunin karaa, xoog aa dowlad loogu dhisi karaa, markii loo dhisaa loo dhiibi karaa. Okay, adiga xoogaa dowlad ku dhisay, adiga malaa'ig maa tahay dhow ma fiicnaanay, ma fiicnaan.
Xooggii ma haydaa laakiin.
Xoogii ma haydaa.
Markay dumaysana maxay ku duntay?
Markay dumaysa maxay ku duntay?
Xoog.
Xoogaa lagu hayaa. Marka annaga haddaanan ka cibrad qaadanin wixiina soo dhaafay 30-kii sano, musuqmaasuqii, qabyaaladii iyo wixiina soo dhaafay 30-kii sano ka dambeeyey oo hadda aan joogno oo fowdadii iyo burburkii iyo intaas, haddee aynan ninka go'aanka qaadanayo uusan maskaxdiisa ku jirin, go'aanku qaadanayo go'aan ummadda kala dida.
Okay. Maanta baarlamaankiyaa la furay, madaxweynaha furay, wuu ka hadlay. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa muxuu ahaa mataqaanaa waddankan gobonimadiisa dowladda dhexe ayaa haysa.
Ya.
Isagoo og yani in Somaliland ay tiri waa go'nay, Jubbaland ay hadda maaragta arrinteedu meesha aad arkaydo ay marayso oo ah yani diyaaradda ma tegi karta iyo waa tegi kartaa iyo caleemasaar lama qabanayo, waa aqoons lama aqoonsanayo, waa la aqoonsan yahay la marayso. Puntland sidoo kaleeto ay tahay maamul iskiisa u jiro oo inta badan maaragta aan dowladda aysan calaaqaad fiican oo maaragta wada shaqaynaya aysan ka muuqanin. Yacni gobonimadii, madax bannaanidii iyo heybaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dowlad Xamar joogta ma tahay inay mas'uul ka tahay, mase intaasoo dhan oo midba meel xukuma ayaa ka wada ah?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga ah ereygaas ama fikirkaas maanta madaxweynuhu waa isku dayay inuu sharaxo, waana fiirsanay.
Waxaan kala socda TV political sovereignty-ga Soomaaliya ama madax bannaanida Soomaaliya inay dowladda federaalka ah ay mas'uul ka tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed si ay waxa u fahmaan inaan si xoogaa yaroo waasaca aan ka dhigo. 1960kii marka la joogo ama 60kii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii iyo lixdii ilaa toddobadii, Soomaaliya political sovereignty-geeda waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Aadan. Wuxuu ugu hayay dalka Soomaaliya marka oo subaxda waagu baryo madaxweyne Aadan Cabdullaahi Cabdulle Cusmaan waxaa subaxdii warbixin looga keenayay laga soo bilaabo Looga Cadde ilaa Dhobley. Haddaba caawa seexda subaxda waxaa siinaa warbixin.
Wixii ku bariday waddanku wax ku bariyay,
waxay ku bariday political systemka Soomaaliya xuduudeeda, inkastoo aan de xuduud dheer aan leenaho, qof kastoo soo gelayaan aanan gacanta aan lagu qaban karinna, si guud dalka Soomaaliya beriga iyo badda wixii ka soo gelaya iyo cirka waa laga warhayay oo nidaamka dowladda gacanta ugu jira. Haddii laga soo gudbay oo 67da la soo gaaray, 68, 69kii, political sovereignty-ga Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidii uu Aadan Cadde ahaayoo kaleeto si lamid ah ayaa subaxdii loo siinayay report oo Soomaaliya wixii ka dhacay. 69kii haddii la soo gaaray, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waagaas Maxamed Siyaad Barre, xukunka inuu si saxa ku haystay inuu khalad ku haysta waxba kama hadlayno. Xaqiiqadu waxay ahayd in uu political sovereignty Soomaaliya gacanta ku hayay oo subaxdii la siinayay report. Saddexdaas madaxweyne waxay ka siman yihiin, madaxweyne Aadan Cadde, madaxweyne Cabdirashiid iyo hogaamiye Maxamed Siyaad, waxay ka siman yihiin oo ay Soomaaliya sovereignty-geeda ay gacanta ugu haayeen dhulka Soomaaliya oo territory integrity of Soomaaliya ah, dadka Soomaaliyeed oo ku nool, maamulka dowladnimada uu shaqaynayay iyo adduunyada u aqoonsaneed. Intaas haddii laysku daro ayaa waxay ahayd markii Soomaaliya ay baaba'day oo ay duntay kadib.
Hadda meesha ay joogto.
Until today ma jiraa waaye hogaamiye Soomaaliyeed oo Dhoobley ilaa Low iyo Caddo subaxdii looga soo warramo, system dowladeed oo mas'uul ka ah wixii dalka soo gelaya iyo wixii ka baxaya ma jiraa? Okay, ma jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo qaanuun qoran leh oo qaanuunkaas ay leedahay u qoran u leh awood ay ku fuliso dalka Soomaaliya oo markaas saas lagula macaamiltamo ma jirtaa waayo? Marka taasi waxay ka dhigan tahay jawaabta waa maya. Dad ma raba dadka inaan hore ugu wariyay, laakiin buuggan waa political science, cilmiga siyaasadda laga bartaa. Waxaa ku jirta qeyb ama chapter wuxuu leeyahay oo la dhaho the elements of the state, xubnaha stateka, oo macnaha ay tahay markii xubnihii leesu keeno oy dhammaystirmaan ayaa markaa state uu yahay. Anigu waxaan Xasan Sheikh ahay oo dadku ay aqoonsan karaan marka qoortayda iyo garbahayga iyo dhabarkayga iyo lugahayga ay isku yaaliin. Ee marka qoortaydana meel lagu tuuro, madaxana meel lagu tuuro, lugtana meel lagu tuuro, gacanna meel lagu tuuro, nin la dhaho Xasan Sheikh ma jiro. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sovereign state-ka ama sovereign of Soomaaliya inuu gacanta ku hayo ama madax bannaanida Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku qaban doonaa marka dalka Soomaaliya xubnihiisa kala daadsan leesu keeno ee la mideeyo, ee subaxdii madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya fadhiya ama fadhi doona Dhoobley iyo Lowi Cadde looga soo warramo, system dowladeedo isku xiran oo jirano. Markaas ayaa waxaa jiri doona qof oo Soomaaliya political sovereigntygeeda oo gacanta ku haya. Hadda maxaa jira marka? Hadda waxaa jira mid oo ah musamaa la dhahaa, waa lagu magacaabay, laakiin xaqiiqi ahaanti ma aha. Waa lagu magacaabay, waxaa laakiin la rabaa in la koriyo oo la kobciyo, oo hadday Xamar joogto jidkan dheer la marsiiyo, Balcad la geeyo, Jowhar la geeyo, Buulo Burde la geeyo, Beledweyne la geeyo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorami xagga raba in loo geeyo. Intana saasoo kale waxaa inta laga kaxeeyo Afgooyo, Marko, Shalaambood, Baraawe, Jamaame, Kismaayo ilaa Dhoobley, intana la gaarsiiyey, ilaa Xudur, ilaa Gedo la gaarsiiyo, oo Soomaaliya systemkii la isku soo xiro, oo markaas ay Soomaaliya noqoto waddan Dhulkiisa, dadkiisa, maamulkiisa dowladnimo ay midaysan yihiin. Markaasaa waxaa jiri doona inay hogaamiyaha jiri doona. Markaas wuxuu dhihi doonaa aniga ayaa ka ah mas-uul Soomaaliya. Wixii hadda ka horeeya, marka inta hadda ka horeysa waxaan nahay dad oo ku jira marxaladii dib u dhiska dalka. Waxaa naga dhexeeya marka dhammaanteenna oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo ayuu political sovereignty Soomaaliya gacanta ugu haya. Marka waxaa la rabaa inaan isku keenno oo Somaliland waxay hayse keento oo Puntland keento oo Galmudug la suubiyo.
Marka ma waxaad leedahay nidaamkii dhexaa la soo celinaya?
Maya, maya, waxaan ka wadaa shirkadaan noqonaynaa.
Fasir meeshaas.
Xukunka dowladnimada Soomaaliya shirkadaa lagu yahay. Marka qof walba wixii uu haayo ayuu keenaa oo laysku diraa oo laysku soo celiyaa. Markaasaa xukun murqihiisa iyo xididadiisu ishaystaan oo dhiiggiisu isu gudbayo oo dowladnimo oo Soomaaliya oo waxna dadka Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan, waxna ay kala leeyihiin, oo dowladda dhexeena ay wax qabanayso oo la og yahay, maamul goboleedkuna oo wax qabanayo, waxna leesla qabanayo ayaan samaysan doonaa. Haddiise ay dhacdo marka dadka Soomaaliyeed ee dastuurkan hadda asay ku dhaqmayaan, dadka waxay ku leeyihiin dastuurkan annaga ma dhammaystirna, annaga ma lihin, dadaa sameeyey, mugdiyaa lagu sameeyey. Laakiin dadkaas waxaysan ogeyn haddaad dastuurkan diidid, waxaad diidow haysaa golaha shacbiga, waxaad diidan tahay madaxweyne Farmaajoad diidan tahay. Markaas marka inaad haddaad madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacbiga jeceshahay, waxaa lagaa rabaa dastuurkan inaad jeceshahay. Madaxweyne Farmaajo iyo golaha
Haddaad dowladnimada Soomaaliyeed jeceshahay.
aad jeceshahay, madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacbigana si hadday dowladnimo Soomaaliya jecel yihiin, waxaa laga rabaa ayagana inay dastuurkan jeclaadaan oo dhammaanteen aan jecel. Saasaan iska rabaa.
Warkaasi waa cadya. Professor Bashiir, tanna waxaad doontidaad ku darsan kartaa, laakiin su-aasha aan rabo inaad ka jawaabtaa waxa waaye, hadda waddanku maamul goboleedyo uu leeyahay, xoog siyaasadeed oo mucaaradana way jiraan, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn labaduba way jiraan. Marka mucaaradku go'aamada masiiriga ee waddanka marka la qaadanayo oo golayaashu ay qaadanayaan, masalan golaha fulinta iyo golaha waxa waaye sharci dejinta, xaggee bay ka soo gelayaan? Kaalin ma ku leeyihiin se arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida hadda uu noo sheegayo, maxaa la dhahaa, istaadka, innaga dowlad dhammaystiran ma nihin. Innaga waxaa 13 ilaa iyo dhowr iyo toban dhowr shiraa la qabtay hala yiraaho, laakiin shir walbo in ummadda ay heshiiso oo la heshiisiiyo oo sovereignty-ga oo kala daatay dagaalka sokeeye markuu dhacay laysku soo ururiyo oo iyadoo heshiis la yahay meel loo dhiibto system iyo nidaam iyo wax lagu heshiiyey dastuurkan oo la soo qortay in la dhigto lama sameynin. Dadkii oo kala jajabsan, Puntland oo meesheeda joogta, Somaliland oo meesheeda joogta, afar qofood oo meeshan joogto waa mathashaa Somaliland la yiraa, Puntland ay imaato ayadana meel gooni u joogta. Dadkii markii laysku keenay shirkii la yiraaho dowladaa tihiin, ayadoon laga hadlin maxaa ummaddan burburiyey, sideena ugu siraad kori karnaa mustaqbalka inaynana burburinin. Labada question aan la isweydiinin Soomaaliya 90-gii ilaa iyo hadda oo caqabada nagu ahnay oo dowladnimada ogaan, labadaas question: maxaana burburiyey, yaani ka mas-uulahay, sideen ugu siraad kornaa oo aan u helnaa qaab aan ku wada noolaano ayna mar dambe u soo noqonin burburkii. Marka mucaaradka markaan ka hadleyno, adduunyada waxay qayb ugu leeyihiin. Mucaaradka wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah hay'adaha dowladda. Dee barlamaankia mucaaradka ah, mucaaradkii barlamaankay ku jiraan. Tiradooda hadday yar tahayna waxay ogolaanayaan waa laga batay, haddii tiradooda badan tahayna waxayba ay yihiin dowladda dadka la waday. Midda saddexaad, ninka la yiraaho naa'ibka ama xildhibaanka oo meeshan laga soo doorto, inkastoo seejo laga soo dooranayo gooni ah, constituent ay soo dooranayo ama meel laga soo dooranayo goob doorasho ah, dadkaas uu mathalo, haddana ninkaas qaranka yuu mathalaa. Markay imaato arrimaha qaranka ah, xataa hadduu madaxweynaha xisbigiisa yahay, wuu ka soo uu diidayaa oo waa imaana. Marka qaab dowladeeda dadkaas ay u dhisan yihiin.
Mushkiladda anagana haystana maxaa waaye oo dowladdeena ay u socon la'dahay? Dowladda waxay u socon la'dahay innaga individual dowladda uguma xirnayna, qabiilaan ugu xirnay. Xasan, the Professor Xasan Sheekh la yidhaaha ma jiro. Professorka reerkiisaa jiro oo dowladda cilaaqaad la leh. Markuu professorka rabo dowladdaas inuu cilaaqaad la yeesho, reerkaasuu ka imaanaya. Shirwac sidoo kale, aniga sidoo kale. Marka intaan anaga aan ka noqonayno dad heshiiyey, sharciga iyo nidaamka iyo dowladdana ugu xiran individual, stateka ay dadka ay yaqaaniin oo reer galbeedka ay noo keeneen ama weli oo maskaxdeena oo ku yaal ma sameynin. Dowladna afkaan ka sheegaynaa, waxa aan sheegayna, waxa humaaga dowladda nooceeda madaxeena ku jiro waa kala duwan yahay. Waxa caqligeena uu sheegayo iyo waxa humaaga oo damiirkeena ku jiro oo xambaarsan yahay, unconsciouskeena uu wato oo laa wacyigeena waxa ku jira oo dowladnimo ah way kala duwan yihiin. Marka waxay la tahay mucaaradka Mucaaradka laakiin maanta anaga aan joogno waajib waxaa ah laba mar, hal mar xataa maan, waajib waxaa ah laba mar in madaxda dowlad kasta oo joogta inay dadka mucaaradka ah, dadka gobolada joogo iyo dadka awoodda haysto iyo nin kasta oo awooddan taaban karo, ganacsatada, kulli go'aanka masiiriga la qaadanaya in qayb laga siiya.
Marka waxbay ku leeyihiin.
Haddii kale wax kuu soconaya male, go'aanka wuxuu noqonaya xibrun cala warqa.
Waa mahadsanta. Isla su-aashaas ah, mucaaradku go'aan qaadashada kaalin ma ku leeyihiin?
Aniga, Ustaadka waa ku taagsan, laakiin hal arrimoo kale aan qabaa. Macnaha waxay tahay Soomaaliya maba gaarin mucaarid iyo dowle ma gaarin. Ee dhammaanteen waxaan nahay daljire, daljirayaalka daxsoonaan nahay, oo waxaa la rabaa inaan dhammaantaan isla shaqayno, laannu waxaan dhahnay stateka laftigiisu, dowladdii laftigeedii meel ay joogto oo loogu tago oo hadda lagula xaaltamo oo la dhaho dowloy waa kuu soo hoyanay aan kula shaqayna xataa ma jirto. Marka hadday saas tahay, marka waxaa waaye dadkan waa kala daateen. Soomaaliyana waxaa la rabaa in la fahmo waxay ku jirtaa regrouping ama dib isugu keenid, sida uu sheegay ustaadka. Annaga waxaan ku jirnaa marxaladii dib u heshiisiinta.
Marka waxaad leedahay mucaaradku waxay ka mid yihiin dadkaa wax isu keenaya.
Of course way ka mid yihiin. Maxay uga mid ahaa? Because waxaan jirin haddii aan dhahna masalan kasoo qaad mucaaradku waa xun yihiin, yaa meesha buuxi karoo shaqada qaban karo, spaceka buuxi kara? Ma jiro. Marka waxaa la rabaa inaan xaqiiqada aqbalno ereyga. Marka oo waxaan rabaa inaan macnaha mar kale ku celiyo, ustaadka uu ku celiyo dowlad. And in fact anigu waxaan jeclaa lahaa dowladda inaan toos ugu xiranaan jeclaa lahay oo aan la dhihin Xasan Aadiyabaaloo ka yimid dowladda ha ka gala Aadayabaal, toos inaan u galaan jeclaa lahay, laano at the end anigu macallin maan ahaa. Marka waxaan rabaa dad fiican oo meel joogo wax baraan rabaa aniga, meeshay rabaan Soomaaliya ka joogaan. Marka dowlad markaan leenahay, ereygaas dowlad macnahoo cabiraayo oo qofka Soomaaliga oo maskaxdiisa tusinayo iyo waaqiceennu isma laha. Marka maadaama ay saas tahay oo aanan xaqiiqada oo dhabta aanan ka hadlayn, dalka Soomaaliya kuma jiro kanaa mucaarida iyo kanaa muxaafida, ee wuxuu ku jiraa isu keena aan tashano oo aan dhisno dowladdii. Waxba tari mayso nin guri ku jira oo afar askariyo Ugandhes ay geesaha ka taagan tahay inuu yidhaahdo "I'm the state." Okay, state maa tahay, ka soo bax guriga oo kugu waardiinayo Ugandheska oo una ka soo bixi karin, macna ma samaynayso. Marka waxaa la rabaa in aan Soomaaliya nahay dadka Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waa 15 milyan, Allaha badiyo, 500 milyan Allaha ka dhigo, laakiin hadda intay yihiin waa 15 milyan. 15-kaas milyan intay meel isugu yimaadiin tashamaayaan, xataa inta wax garatay intay meel isugu yimaadeen tashamaayaan, laakiin inta loo malaynayo waa inay inta isku yimaadiin aan ka tashano oon dhahno: war dalkan sideen uga dhisnaa dowlad u adeegta dadka iyo dalka Soomaaliyeed? Sida aan hadda nahay dowladdii aan rabnay ma aha. Marka waxaa rabaa marka dadku inay inta wax fahmaan, nimaan waxba haysan caagaano eber ah inaan anigu inta ku haysto waa eber anoo ka dhigaayo inuu malab iigu jiro ama biyo iigu jira asoo ebera, wax ay ii samaynaysa ma laha. At the end haddii aan furo, malab iyo biyo iiga soo baxaya ma jiraan hadduu eber yahay.
Qofka kugula dirirana ka waran?
Marka qofka igula dirira marka asna waa ka daran yahay. Wuxuu dhahay moogtahay Biyo ceel jira ninka tuugay tuugmo waa dhameeyey, kii diidana xasidnimo waa dhameeyey. War marka meesha waa eber eh, waxba wax la kala diido iyo wax laysu mucaarado ma yaalaan eh. Dadka Soomaaliyeed intaan caqliga yeelano, in muddo ah 50 sannadood bay maraysaa inta ay dadka Soomaaliyeed wax aan dowlad ahayn oo aan shaqaynayn ama eber ah ay isku dilayaan. 50 sanay maraysaa. 69-kii waxaa ka dhiman Oktoobar 21-keeda, bisha maanta waxay ahayd 9 soo maha, 10 cishaa ka dhiman. 10 cisho kadib waa 50 sano ayaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan ku shaqayno ama aan dhisno maamul dowladeed oo aan dastuur lahayn. Marka waxaa aniga nagala raacay dastuur nacayb maalinkaas habeenkaas askarti oo dastuur ka tuuray sida ay u tuureen. Weli waxaan rabnaa inaan la soo celin. War waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliye, haddaan dastuurkan la soo celin waxaa socahay in laysdile eh. War adeerayaalow, dastuurka aqbala, aan dhisna dowladda qaanuun aan dhisnay.
Yayna isdilin, waa mahadsan tahay. Su-aal kooban haddaan ku weydiiyo. Maalintii dhoweyd markii Sheekh Shariif madaxweynihii hore laga celiyey Kismaayo, aad buu dadka ula hadlay.
Ya. Waa kas.
Kabacdina xisbigii go-aan uu qaatay uu leeyahay dowladda ayaan sharciga la tiigsanayn.
Waa kas.
Yacni tallaabadaas ma loo qaadan karaa in uu bilowday cahdigii sharciga lagu kala baxayay?
Horta waxaan rabaa marka hore inaan intaanan sharciga aana gaarin arrinta Sheekh Shariif inaan sheeko yar dadka uga sheego. Sheekadaas waxay tahay magaalada Muqdisho ayaa markii oo 90-kii oo uu nidaamka faraha ka baxay ayaa beelaha Soomaaliyeed qaaraa hubaysna, qaarna ma hubaysnayn. Kuwa hubaysanaa kuwa aan hubaysnayn dhici jireen. Dadkii aan hubaysnayn markay wix ay haysteen ka qaateen ayaa maalin ka dambe Qoryooley waxaa isku soo haray intuu hubaysneed. Mid hadlo wuxuu yiri: "War wax la isbaaraysta male." Markaasuu yiri: "War wax la isbaaraysta waa buuxaan eh, saliid caddeeda yaa dhammaatee macsaraa jirto dhah," oo uu ka wado kuwa hubaysan laftigooda inay is isbaaraystaan. Horta waddankan waxaa ka dhacday markii baarlamaankii la dardaray oo maamul goboleedkii la dardaray oo ilmihii iskuulka aadi waayeen oo gabdhihii jidka ku umuleen oo meydkii meel la marsiiye la waayey oo magaaladan la kadeeday oo intii dadka bini aadmigaa la karaama tiri kara la karaama tiray ayaa intaas waxay ahaayeen saliid caddi. Sheekh Shariif oo macsaraha yimid, marka waxaa la yidhi: "Yaa noo dhiman?" Macsaraa noo dhiman. Macsara marka ha lagu qaado horta waay. Horta Sheekh Shariif asiga horta isbaaradaas ku dhacay, nasiib daro oo macnaha dadkii markii wixii kale lasoo dhameeyo, baarlamaankii lasoo dhameeyo, maamul gobol lasoo dhameeyo, wax xar aysan jirin ayaa la yidhi: "Yaa noo dhiman? Madaxweynayaasha aan ku qaadna." Marka waaye marka horta Sheekh Shariif dhibkaasa horta ku dhacay. Waxaa ku soo haray Sheekh Shariifna ogtahayo magaaladan saddex dagaalo ku galay, saddex dagaal oo waaweyn oo ku galay oo ogtahay iyadoo 17 dagaal ooga ay joogaan. Waa ninkii la dagaalamo ahaa 30,000 oo askariyo Etoobiyaan oo joogta magaaladan oo kula dagaalamay. Kadib ciidamo kale oo qayb ka mid a ciidankiisa ahaa jiro laakiin ay iska hor yimideen oo kula dagaalamay. Marka ninka oo saas ah oo magaaladan saddex mar xoreeyey oo dowladnimada Soomaaliya aas-aaska u dhigay, jidka in loo istaago xaqiiqa ahaantii waa arrin cajiib ah oo yani qof kasta oo Soomaaliya uu tahay inuu su-aal iska weydiiyo. Laakiin waxaa ka sii daran marka ninkii oo saas ahay inuu maanta sharci uu raadinayo oo uu maxkamad aadayo oo uu dacwoonayo ayaa waxay tahay horumar siyaasadeed oo Soomaali samaysay kii ugu dambeeyey, macnaha the best, yacni dhaqan Soomaaliyeed oo yacni qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo la yaqaano inuu xilligan la joogo go-aankaas qaato oo uu dhaho dacwaan qabaa, asoo og maxkamadda oo u dacwoonayena waxaa ninka jooga waxaa magacaabay midkan jidka u istaagaa magacaabay. Marka inuu sidaas oo kalsooni isugu qabo oo u aaminsan yahay sareynta sharciga oo u aaminsan yahay in xaq iyo baadil lagu kala saaro qaanuunka iyo sharciga, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Shariifna wuxuu mudan yahay arrinkaas asagaa in loogu hambalyeeyo, dhammaanteennana aan noqono sida Sheekh Shariif oo kale oo haddii nala dulmiyo ballanteennu waa maxkamadda.
Okay, maxaa ku daraysaa intaa?
Aniga waxay ila ahayd arrinta horta waa arrin siyaasadeed. Dowladdana waxay ku dhumisay taageero fara badan.
Waxaa ku filnayd.
Ma la caddayn karo, laakiin waxaa laga yaabaa dowladdu inay sida kale u haysato.
Maya, Iyada haye see haysta gooni waay mugta qof la aragtiyo u haystay. Annaga maadaama aan dhexdhexaadno meesha aan joogno, taageer si iska simbil ah jiro. Ninkan Soomaaliya weli waxaan sheegnay hadda inaan individual dowlad loogu xirnayn. Sheekh Shariif ma ahan dowlad ma ugu xirno. Sheekh Shariif ramsi wuxuu u yahay reer dhan oo saldhig u ah Xamar deegaankiisa iyo dowladdaba. Marka intaas midka ugu soo yar qalbiga uu ka kaxsanaa, dowladnimadana waa rabaa. Waxaa Ilaahay mahadii ah haddaan dib u laabto sida uu dib ugu laabtay dowladdii. Dagaalkii 4ta bilood waxay ka bilaabatay diyaaradaa la joojiyey oo hebel u soo degaysa. Madaxweyne meel laga celiyey maaha, dhinac meel laga celiyey maaha. Aan 4 bilood madaafiic korkeena ay ka dhacaysay. Maanta siduu sheegay profesorka mantiqa, waxaan joognaa meesha ugu sarreysay oo dowladda aaday. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda inay ka faa'iidaysato maanta ummaddii qoriga waa iska dhigeene sidii siyaasadda wax loogu xalin lahay.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyda, waxaanu sheegnay in sharciga laga boodo, muxuu ahaay, aan la tashan, muxuu qof walba waxay la tahay uu maaragta la galo tago, ama golo siyaasadeed ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Marka sidee baad is leedihiin waxa weeyaan bilowgaas hadda oo xisbiga Himilo uu sameynayo iyo Sheekh Shariif iyo na lagu xoojin karaa? Sidee bay suurtagal ku noqonaydaa in go'aamada muhimka ah ee waddankan ama amnigiisa ama dhaqaalihiisa ama horumarkiisa dambe ama siyaasaddiisaba la leeyahay kaalin ha ka qaataano in sharciga lagu saleeyo? Oo markaa sharciga lagu saleeyo, aniga macnaha ii samaynaydaa waxa waaye hay'adihii ku shaqada lahaay ayaa ka qaybgelaya. Maxaa talo ah oo ad haydaan in sharcigaa lagu dhaqmo oo aan hadda ka bacdi aan qorigii dib loogu noqonin?
Arrin muhiim ah jirto haddaaya oo saaxiibkay professorka uu ka dhawaajiyo oo su-aashaan maanta aan ka doodayno u dhiganta ama walaasheed ah, oo ah horta dhibaatadan maxaa na geliyay? Why Somali state failed actually at the beginning? Yeah, why at the beginning Somali state failed? La isma weydiin, la isma weydiin. Marka maadaama aan la isweydiin why Somali state failed at the beginning, oo aan inta la analyse gareeyey aan la dhihin Soomaaliya dhibaatadan waxaa u keenay kow, labo, saddex, afar, shan u keena, aan lees dhihin, oo aan la dhihin okay, dhibkaas maadaama khaladaadkaas ay dhibkaas noo keenayaan aan iska ilaalina, maadaama aan la dhihin, the same mistake
Isla khaladkii baan ku celinay.
aan Kusoo celinaynaa, laakiin dadku waxay moog yihiin natiijaduna waxay ku dhammaanaysaa isla tii. Marka dadka Soomaalida waxaa su-aala: war ma waxaad rabtiin ficilka siyaasiga ee socda inuu ku dhammaado isla kii hore? Maya, qof raba ma jiro. Haddii uusan jirin, marka waa inaan keennaa marka haddaa waxaan dhihin alternative, new approach.
Waddo kale.
Waddo kale, new approach inaan keenno. Waxaa jirta marka arrin muhiim oo kaleeta oo su-aasha u dhigato oo ah haddii aan u nimaado political classka ama dabaqadda wax xukumaysa, waxaa jira wax laga rabo, even dastuurka ka hor laga rabaa jira. Dastuurka waa laga rabaa, laakiin dastuurka ka hor waxaa laga rabaa waxay carabtu waxay tirahdaa yajib macrifat liman taxkum, yacni qofka aad xukumaysid waa inaad taqaanid. Haddii aad mas-uul tahay heer qaran, heer federaal, heer gobol, heer degmo, at the community level, qofka dadka markaa dad aad xukumaysid waa inaad taqaanid dadkan waa ayo, taariikhdooda inaad taqaanid, diintooda inaad taqaanid, himiladooda inaad og tahay, waxa isu keena inaad taqaanid, waxa dhibaya inaad taqaanid, sensigooda iyo feelingkooda inaad taqaanid, oo aadan go'aanka aadan ku qaadan sida aad isleedahay markaas adig ku fiican tahay.
himiladooda taqaana,
Marka maxaa la iska rabaa macnaha dhibkan? Waxaan ku talinaynaa macnaha qof kasta oo Soomaali ah oo ama hadda xil haya ama raba ha ogaado inay waajib ku tahay inuu yaqaano dadka uu rabo inuu soo hor istaaga ama uu xukumo taariikhdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxa dhibaya iyo wixii soo maray.
Iyo etoskooda waxa isu keena, waxa kala dira. Sababta saas u leeyahay waxay tahay, waxaa ii muuqatay markaan fiiriyo Soomaaliya, waxaa jira rag Soomaaliyeed oo Soomaali u eg oo kalarkooda oo Soomaali uu yahay oo af Soomaali ku hadlaya, laakiin dhaqankooda markaad fiirisid siyaasiga ah, waxaa leedahay kuwaan Soomaali uma dhalan. Sababta waxay tahay maba yaqaanaan dadka Soomaaliyeed, maba yaqaanaanba. Saas darteed maadaama ayna dadka Soomaali aqoon, ayay waxay ku dhacayaan khaladaad ay ahayd haddii ay aqoon lahaayeen dadkan inaysan ku dhaceen. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa kaloo iyagana ka codsanaynaa, iyagana ama u sheegaynaa, hadday dhacdo adiga oo Soomaali ah oo mas-uul ah, haddii lagu dhaho dadkan qofkiisoo hor istaagi lahay oo taladiisa loo dhiibi lahay, ogsoonow oo isweydii, war qofkan la rabo Soomaaliya in loo dhiibo oo taladiisa loo dhiibo, qofkaani ma yahay qof Soomaali ah oo xaqiiqa ahaantii Soomaaliya yaqaano? Qofkana kuma filna muuqaalkiisa inuu ku hadlayo af Soomaali. Arrinkaas
Laga fiirsado waaye marka dadka.
Waxaan ugu celinaa oon ugu adkaynaa, macnaha markii aan si gaar u fiiriyey waxaa ii muuqatay dad muuqaal Soomaali leh, laakiin Soomaali waa yihiin, laakiin aan wacyigii iyo garashadii iyo heerkii loo baahnay qofku inuu soo gaaro si uu dadku hor istaago aan lahayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye Bashiir, arrintaas maxaan ku daraydaa? Talo hal mid iyo laba, waqtiga almost waa naga dhammaan rabaa.
Runtii horta aniga waxaan talo ku dari lahay inuu dadka la fahmo talada uu Wiilwaal bixiyey. Wiilwaal wuxuu yiri rag wuxuu ku wanaagsan yahay walaalow.
In la wada hadlo, la issoo dhaweeyo,
in la wada hadlo, jagadii awoodda meel la iska dhigo. Qof meel awood haysta ma laha, gobolaan awood haysanin, dowladda waxaan awood haysanin, waana la kor fadhiyaa, ciidan siyaasiyiin xalanaa noola fadhiyaa, military ahaan xalanaa noola fadhiyaa, laa siyaasadaan maamulin laa. Marka waaqaca inaan aragno oo aanan anaga aanan riyo iyo dream aanan ku noolaanin. Marka aniga taa ayaan soo jeedi lahaa in waaqaca loo soo noqdo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka iyagii galabta aan uga hadlaynay go'aamada muhimka ah sida loo qaato iyo sida muxuu ahaa mataqaanaa loo baahan yahay waddanka xaaladda uu ku sugan yahay in la tashado oo la isugu yimaado. Intan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo kulanti dambe oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin, adinkuna waa mahadsantihiin.
Shukran lakum.
Ay.
Shukran lakum.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.